Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa Jimco iyo weliba maalintii ugu dambeysay ee sanadka 2021-ka oo bisha Disembar waa 31. Barnaamijka Waxay la Tahay dooda galabtana waxaanu kaga hadli doonaa khilaafka xooggan ee hareeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bartamihii toddobaadkan ay ahayd markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo inuu ka gaabiyey shaqadii doorashada. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa ku gacan seeray shaqa joojinta iyo eedaha loo soo jeediyey. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay inuu isagu mas-uul ka yahay hay-adaha dowladda inta doorashada laga dhammaystirayo. Waxaa la isku dayey in lagu sameeyana waxuu ku tilmaamay inay afgembi ahayd. Haddaba maxay isku hayaan Farmaajo iyo Rooble? Saameyn intee la eg ayuuse khilaafkan ugu dambeeyey ku keeni karaa doorashadii markii horeba aan cagaha badan ku taagnayn? Maxaase ka dhici karaa haddii ayna heshiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Hase yeeshee qaar ka mid a dhegeystayaasheenna ayaa qaba sida tan.
Khilaafka ballaaran ee soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo run ahaantii waa mid dib u dhac ku keeni kara dalka iyo amniga dalka, sidoo kalena meesha ka saari kara wada shaqayntii ay lahaayeen labada mas-uul.
Khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo waxaan u arkaa arrin walaaceeda leh iyo nasiib darro weyne u soo hoyatay dowladnimada Soomaaliya. Arrintani waxay iyaduna niyadjab ku tahay shacabka iyo daneeyayaasha Soomaaliya.
Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaash.
Mahadsanid Cabdifataax. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay inuu ku niyadsan yahay in sanadka cusub ee 2022-ka laga adkaan doono fayraska corona haddii ay dalalka dunidu wada shaqeeyaan. Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in dunidu ay haatan heshay qalab badan oo lagaga hortegi karo laguna daweyn karo COVID-19. Hase yeeshee caqliyadda wadaniyadda ku kooban iyo kaydsashada tallaalka ee dalalka qaarkood ayaa abuuraya, buu yidhi, duruufo uu mar kale ku laba kaclayn karo nooca cusub ee Omicron. Dr Tedros ayaa sheegay in mar kasta oo sinaan la-aantu sii daba dheeraataba ay kordhayso halista fayrasku isugu dhalangadiyi karo noocyo aan la saadaalin karin. Waxaa kale uu sheegay in marka caafimaadka aadamuhu halis galaba, wax kastaoo kalena qarka u saaran yahay halis.
WHO and our partners are helping to make vaccines, tests and treatments.
Hay-adda WHO iyo dhinacyada kale aan xiriirka leenahay ayaa waxay gacan ka geysanayaan sidii loo samayn lahaa tallaal dadka looga baari lahaa cudurka, dadka u baahanna ay u heli karaan daweynta ay u baahan yihiin. Waa guud ahaan dunida oo dhan. Maadaama aynu gelayno sannadkii saddexaad ee cudurkan safmarka ah uu jiro, waxaan aad ugu kalsoonahay in sannadka soo socda uu noqon doono midkii lasoo afjari lahaa. Hase yeeshee waa haddii aynu arrintaasi wadajir uga shaqayno.
But only if we do it together.
Faransiiska ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee xaqiijiyey in koronaha cusub ee Omicron aada ugu fidayo, sidaa awgeedna uu haatan noocaasi noqday nooca ugu badan ee dadka ku dhacaya. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in in ka badan 60% dadka la baadhay korona laga helay nooca Omicron toddobaadkii hore, marka la barbar dhigo 15% noocyada kale. Fiditaanka fayraska ayaa aada u kordhay oo waxaa 24-kii saacadood ee ugu dambeysay xataa laga helay in ka badan 200,000 oo qof. Dhanka kale, Khamiistii ayaa Koonfur Afrika oo ahayd halkii ugu horreysay ee noocan cusub laga helay sheegtay inay kordhayso tirada dadka uu ku dhacayo noocan cusubi, walow tirada dhimashadu aanay aada u badnayn. Waxaa soo baxaya caddaymo muujinaya in Omicron, inkastoo isqaadsiintiisu ay ka badan tahay noocyada kale, uu haddana isagu ka halis yaryahay. Israa'iil ayaa bilowday in irbadii afraad ee tallaalka la siiyo dadka difaaca jidhkoogu daciifay. Waa dalkii koowaad ee dunida ee sidaa yeela. Bukaanno wadnaha laga qalay oo ku jira isbitaal ku yaala duleedka Tel Aviv ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee la siiyey tallaalka. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sidoo kale ansixisay in irbadda afraad la siiyo dadka ku jira goobaha waayeelka lagu daryeelo ee bukaanka. Sannad ka hor, Israa'iil waxay xagga hore kaga jirtay dadaaladii dunida ka bilaabmay ee ahaa in tallaalkii ugu horreeyey soo baxayba dadka la siiyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Israa'iil oo arrintaasi shir jaraa'id ka sheegay ayaa yidhi:
היום אישרתי את מתן החיסון הרביעי למדוכאי חיסון.
Maanta waxaan ogolaaday dooska afraad ee tallaalka la siinayo dadka bukaanka cudurka qaba iyo dawada loo qaadanayo dadka difaaca jirkooda uu liito. Waxaan middan ogolaaday kadib markii ay soo baxday cilmi baarid muujinaysa faa'iidada tallaalka iyo dooska afraad ee dadkaas la siinayo, ayadoo la tixgelinayo kuwa aadka ugu nugul cudurka Omicron marka la barbar dhigo dadka intiisa kale.
כולל חיסון רביעי לאוכלוסייה זו, ולאור החשש שהם פגיעים יותר בהתפרצות הזאת של האומיקרון.
Wasiirka waxbarashada Kenya George Magoha ayaa sheegay in dhammaan ardayda isku jinsiga ee wax iska daya laga mamnuuci doono dugsiyada hoyga. Siyaasigan badan ee hadallada cadcad ayaa sheegay in ardaydaasi loo bedeli doono dugsiyada aan loo hoyan si looga hortago inay saameeyaan ardayda dugsiyada hoyga kula jira. Wuxuu sheegay in maamulayaasha iskuullada, waa sida uu dhigay, ay tahay inay arrintaasi ka hortagaan iyagoo ka duulaya samaha bulshada. Ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay inay dacwad kala hortegi doonaan dhaqangalka amarkan mamnuucidda. Sharciga Kenya waxa uu dhigayaa ciqaab 14 sano oo xadhiga cidda lagu helo dembi ah in iyaga oo isku jinsi ah ay wax iska dayayaan. Magoha waxa uu sidoo kale taageeray baaqyada ah in waajib laga dhigo in ardayda laga baadho inay maandooriye isticmaalaan marka dugsiyada la furo sannadka cusub. Xisbiga Annahda ee mucaaradka ee dalka Tunisiya ayaa sheegay in mid ka mid a saraakiishiisa haldoorka ay ciidamada nabadgelyadu xabsiga u taxaabeen. Annahda ayaa sheegay in Nuuradiin Bexeeri laga qabtay gurigiisa hortiisa oo la geeyey meel aan la garanayn. Bixeeri waa sarkaalkii ugu horreeyey ee ka tirsan xisbiga Islaamiga qunyar socodka ah ee la xidho tan iyo markii madaxweyne Qays Saciid kala diray baarlamaanka ee uu la wareegay awooddii xukuumadda bishii Julaay. Nahda waxa uu ku tilmaamay tallaabada madaxweynaha afgambi. Tan iyo kacdoonkii Tuuniisiya ka dhacay 2011-kiina, Nahda wuxuu door weyn ku lahaa xukuumadihii dalkaas. Maxkamad ku taalla magaalada Hanoi ee dalka Vietnam ayaa 5 sano oo xadhiga ku xukuntay nin lagu helay dembi ah inuu faafinayay warar beena. Lê Trung Hùng ayaa ku shaqaynayay qaab muwaadin isxilqaamay oo warfidiyeen oo kale ah, waxaanu shacabka u qaybinayay nuqullo ka mid ah dastuurka Vietnam oo uu dadka ka caawinayay sidii ay xukuumadda dacwad ugu soo oogi lahaayeen inta ay sameeyaan olole lagu ururinayo tirada saxeexyada sharcigu dacwadda ku oggolaanayo. Wuxuu sidoo kale isku dayey inuu si madax bannaan ugu tartamo kursi ka mida baarlamaanka Vietnam, laakiin waxaa la xidhay 2 bilood un ka hor doorashada. Lê Trung afadiisa ayaa sidoo kale loo diiday inay ka qayb gasho dhegaysiga dacwadda, waxaanay baraha bulshada kaga cabatay in si aada loo dabagalay iyada iyo labadeeda wiil intii saygeedu xidhnaa. Warkii galabnimona waa nagaytaa, dhegaystayaal.
Aad baad u mahadsantay, Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaash ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdulfataax Ibraahim Cagayaro idinla socodsiinaya dooda Jimcaha ee galabta oo kale aad BBC kala socon jirteen, waana jimcihii ugu dambeeyey sanadkan 2021-ka. Galabtan waxaynu eegeynaa khilaafka xooggan ee hareeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bartamihii toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in shaqada uu ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo inuu ka gaabiyey shaqadii doorashada. Haddaba warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa faahfaahiyey agaasimaha madaxtooyada ee dhanka warbaahinta, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo BBC da u warramay.
Wallaahi warkaasi dee maaha warsal iyo raad leh. Waa la yaqaanaa afgembi ereygaas macnaha uu leeyahay. Macnaha hadda kaga turjumaya xaaladda dalkeena uu ku sugan yahayna maaha. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo diray doorasho, muddo 14 bilood ah ayuu arrintaa waday, waana ku guul daraystay. Waxaa kaloo soo galay dacwad ku saabsan in uu hanti dadweyne si gaara uu isticmaalay, gaar ahaan dhul ay lahaayeen ciidamada xoogga dalku. Marka intaas lagu soo eedeeyey iyo dacwaddaas ku socota, inta ay socoto awooddiisii waa la hakiyey, shaqo ka joojin baana lagu sameeyey. Marka afgembitaasi ma aha, waa nidaam sharci oo ay muhiim tahay inuu fahmo oo raaco maanta. Marka in idaacadaha brobaganda noocaasa laga faafiyo waa waxaan sal iyo raadtoona lahayn.
Waa tahay, hadalkaasi waxa uu jawaab u ahaa hadalkii ka soo baxay dhanka iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa oo sheegay inuusan aqbalin shaqo joojinta, taa bedelkeedana uu sheegay in afgembi ay ahayd. Haddaba Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa BBC da u warramay oo sidan ku tilmaamay dhinacooda.
Xaaladdu sida ay tahay waxa weeyaan xaalad inta badan dadka Soomaalida ay warbaahinta kala socdeen, xaalad aan weli maaragtay dhammaystirnayn weeye.
Kadib markii xalay, sida aad la socotay, tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa uu qaaday madaxweynaha waktiga uu ka dhammaaday, oo maaragtay xalay soo saaray warqad sharci darro ah. Kadibna maanta saaka aroornimadii hore qaybo kamida ciidamada isku dayay inuu isticmaalo in maaragtay afgembi uu ku sameeyo hay-adaha rayidka ah ee dowladda, gaar ahaan xukuumadda, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo halka ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada xaruntooda la keenay si looga hor istaago in ay shaqadooda gutaan oo xoog loogu qabsado. Laakiin falilahi alxamdu, qaybtaas hore ay fashilantay, oo muxuu ahaa hadda ra-isul wasaaruhu xafiiskiisa uu ku shaqeynayo si nabadgelyo ahna uu ku joogo, inkastoo weli magaalada meelo badan oo muxuu ahaa kamida ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo wasaaradaha qaabilsan ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu sixi lahaa oo ku saabsan qaybo kamida ciidamada oo si sharci darra ah in loogu afgembiyo dalka la damcay.
Haddaba Maraykanka iyo beesha caalamka ayaa hogaamiyayaasha Soomaaliya waxa ay ku cadaadinayaan in xiisadda la dejiyo lagana fogaado wixii keeni kara gacan ka hadal. Haddaba maxaa isku keenay, maxay isku hayaan Farmaajo iyo Roble? Saameyn intee leegayeysu khilaafkan ugu dambeeyey ku keeni karaa doorashada markii horeba agajiidka ku socotay? Su-aalahaas iyo kuwo kale aanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa oo nagala qaybgalayaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Labada xildhibaan khilaafka haatan taagan ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay labada dhinac ka kala taagan yihiin. Sidoo kale waxaa khadka ku jira Axmed Shire Axmed oo ah aqoon-yahan ka tirsan jaamacadda Puntland State University. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada barnaamijka. Marka xigta waan kaga mahad celina waqtigeena qaaliga. Waxaanse ku bilaabaya barnaamijka Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi. Farmaajo iyo Roble maxay isku hayaan?
Aniga haddii maba aaminsanin inay ishayaan. Aniga waxaan u arkaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa oo wada shaqey ka wada dhexeyso. Carabi ilka waa isqaniinaan, haddana at same time qofkii shalay ku magacaabo haddana maanta inuu ku yidhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxan haddaa filmahaysa, waxaan iyo waxan inaad samaysaa lagaa rabaa. Marka anigu maba arkaba dee xafiisyadii weli waa shaqeynayaan, madaxweynihii waa jooga, shaqadiisa waa wataa, xafiiska prime ministerka waa joogaa, laakiin shaqa ka dhimista iyo shaqa kordhinta wax awood u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Laakiin awooddaas madaxweynaha haatan ma muuqato soomaan haddii ra-iisul wasaarihii uu xafiiskiisa ku shaqaynayo?
Maya, saa ha u fasirin. Fiiri qodobka horta aan iskuba waxa mugta aan laga doodin baa jirta. Madaxweynaha haddaad fiirisid qodobka 87aad, waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaanta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Marka wuu fadhiyaa iyo ma shaqeynaya iyo waa shaqeynaya kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynihii shalay adiga ku magacaabay, ra-iisul wasaaraha mataqaana kaa dhigay, haddana inuu ku yidhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan jira u jiraan shaqadaas in la horumariyo saana u rabnaa, waxaanaanu qabanaynaa. Anigu uma arko mataqaanaa waxyaabaha hadda afka lagu hadaaqaya aada u foolxun ee waddankan kuna habbooneen, khaladna ah matala kelmadan oo inqilaabka ama afgembiga ama
Taa waa u imanayna xildhibaan, middaa u imanaynaa, laakiin marka hore waxaad tiri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax u dhexeeya ma lahan. Marka sida muuqatana wax way u dhexeeyaan.
Cabdifataaxow, adiga mogtahay alif wax buu leeyahay, waxba laha, anigu ma garanayo. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo prime ministerka Jamhuuriyadda, prime ministerka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadaba waa joogaan. Madaxweyne amar uu bixiyey, amarkiisa wuxuu ku saleeyey howl jirta oo dacwad ah. Dacwaddaas meel marinteedana waxaa looga dhul sugayaa hadba wixii ka soo baxay jawaabtaas. Laakiin anigoo ma garanayo sabab hadda aad u keento tiraahdo madaxweynaha prime ministerka dagaalkan. Dagaal ma jira, waxa waaye carab iyo ilkab waa iskoobaan aan ku yidhi. Xafiiska shalay ninkii kuu dhiibay maanta inuu ku yidhaahdo waxaan kugu sameynaya degradation, wax dhiba aniga aan u arka ma jirta aan umaleyna.
Marka ma waxaad diidan tahay in ra-iisul wasaaraha uu yiri dowladda anaa ka mas-uula, doorashadan ilaa ay ka dhammaanayso hawsha anaa wadaya, xataa ciidamada anaa iga tala qaadan doonaan?
Cabdifataaxow, markaas dastuurka meel looga dhaceena, dastuurka qodobkiisa 87aad, qodobkiisa 90aad, labadaba fiiri. Wuxuu mataqaana ku dhawaaqi karaa madaxweynaha xaalad deg deg ah. Tan waxay kamid tahay xaalada deg deg uu ku dhawaaqi karay kamid tahay, waana sharciga dastuurka qodobka 90aad ee dastuurka, baaragaraafkiisa a wuxuu leeyahay wuxuu ku dhawaaqi karaa xaalad deg deg ah iyo xaalado dagaal iyo si waafaqsan sharciga. Isla markaa waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya. How come marka adiga iga dhaadhicin kartaa rag saaxiibadee oo mas-uuliyiin waaweyn oo walaalkeen hadda waa ku jiraa meesha, oo haddaba taliyihii nabadgudda ma ahaan jira annaga xafiis markaan joognay, deputy prime ministerkaan ahaa, oo runtii inaan xubad badan u hay Axmed Faqi. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka, commander in chiefka qaranka, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. How come marka adiga dhamaa wariyaha ii sheegaysa ad leedahay Biden Waxa uu mataqaanaa amarka uu ka bixinayo inuu nuclear la ridin, inaan la ridin, wuxuu ka qaadanaya mataqaanaa Secretary of State, Secretary of Defense of United States of America. Marka xoogaa yar shacbiga waxaan jeclaan lahaa inaan la marhabaabinin, shacbiga inay og yihiin, ay yaqaanaan dastuurkooda waxa ku qoran ayaa saxa.
Waa tahay.
Madaxweynaha inuu yahay haykalka qarannimo ee jirta ee sax ah, islamarkaana ah taliyo ciidan iyo taliyo kale iyo askari kasta wuxuu amar ka qaadanayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Waa tahay xildhibaan, waa kugu soo laaban doonaa, laakiin waxaan tabinin Waa kugu soo laaban doonaa dabcan.
Cabdifataax waa khalad.
Axmed Fiqina waan sii doonaa. Waxaan ka tabinaynana waa wax jira oo taagan oo muuqanaya. Dhanka kale aan siiyo Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaane, khilaafka taagan waad aragtaa. Xildhibaan saaxiibka Ibi wuxuu leeyahay wax weyn maahan waxaan. Adiga maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa mahadsan tahay, Caga Yare. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale xildhibaan saaxiibkay Cabdiraxmaan Ibi iyo saaxiibka kale ku jira Axmed Shire iyo dadweynaha Soomaaliyeedba. Marka koowaad sanad wanaagsan. Marka labaad, waxa weeye khilaaf inuu jiro oo weliba khilaaf uu dhaafay oo hadda uu isku bedelay gacanka hadal waa wax aan sacabada la saari karin oo qof kastaaba og tahay. Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhuna ayba sheegeen oo ra-iisul wasaaruhuna ku hadlay, golaha wasiiraduna shalay xalay shirkoodii ay ku caddeeyeen wixii meesha ka dhacay, ayagaana ka ogaal u ah xafiiskooda iyo waxa meesha ka jirta. Marka haddii aan wax yar, marka wax yar iisug walaale, doorasho marka laga hadlayay, khilaafka iyo arrintan hadda soo cusboonaato ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waktigiisu dhamaaday waa arrin soo jiitamaysay. Haddaan taariikhda lala akrin oo dib loola akrin wixii 5-tii sano dhacayay dalkan ka dhacayay, oo hadda la yidhaahdo wixii 27-dii bisha dhacay keliya ha laga hadlo, waxa weeye dadku waa marin habaabayaan, wax badana lama soconaya. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, madaxweynahan wuxuu u xil saarnaa markii la doortay shayga koowaad wuxuu ahaa in doorasho qof iyo coda dalkan laga qabto oo laga gudbo doorashadan dadban iyo 4.5-ka. Weliba doorashadaasi waxyaalaha ay ku dhacayso maxkamadii dastuuriga ahayd, dastuurkoo la soxo, amniga dalka wax laga qabto, waxyaalahaas oo dhanna dee inay barbar socdaan dhaqaalihii doorashadaas lagu qaban lahaa iyo nidaamka xisbiyada badan ee waxaas oo dhan banaanka inay yimaadaan.
Khilaafkan uu imow marka.
Waxaan ognahay in saddex doorasho dalkan ay ka dhacday intii maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Shan doorashaa ka dhacday, labo uu faragelin waayey, waa tii Puntland iyo Jubbaland. Saddexda dowlad goboleed oo kale oo isoo gashay gacanta in ku dhigo wixii ka dhacay Galmudug iyo South West iyo meeshan iyo Hirshabelle, waa la ogaa inaysan waxaas doorasho lagu tilmaami karin. Dadka sidii loo afduubayay, odayaasha dhaqanka soo taagan sidii dad askara lagu qorayay xildhibaanada, that style doorashadii ayuu rabay inuu dalkana si guud.
Laakiin xildhibaane, Galmudug oo kale adigaa wasiir ka soo noqday, waad ku qanacsanayd. Hadda markaad ka tagtay maad leedahay doorasho ma
Wax yar iisug, arrinta hadda Galmudug ma taagna.
Adaa soo qaatay laakiin.
Waa ogyahay intii murashaxiintii u tartamayay xilka oo dhan, anuu xilli ma tartamayn, shan murashax oo xilka u tartamayay ayaa banaanka ka istaagay.
Waayo, khilaafkan u imow marka.
Taas waa wax markhaati leh. Wax yar iisug, wada hawsheedaan doorasho dadban baa lagu heshiiyey. Waxaa la ogaa madaxweynahan in uu guddiyadii ciidamada xafiiskiisa ka shaqaynayay iyo xafiisyada dowladda iyo askar inuu guddiyadii doorashada yiri dalka ay maamulayeen ha laga dhigo. Taasi buuq dheer inay kicisay, buuqaasina inuu keenay in uu muddo kororsi uu aado oo 2 sano dalka.
Xildhibaane, waxaasoo dhan waan soo tabinay, annaga kasoo warrami jirnay khilaafka hadda taagan marka.
Waxaasoo dhan haddaad soo gudubtay, waxaa weye waxaas dadka waa in loo sheega, maaha keliya prime ministerkan keliya. Waxaa loo riday prime ministerkii hore, waxaa loo riday arrimaha doorashada, waxaana lagu eedeeyay the same hadda waxaa lagu eedeynaya kaloo ah inuu doorashadii iyo wixii qaban waayo. Haddaan tan usoo gudbo, ra-iisul wasaare Roble wuxuu isku dayay inuu saxo tabashooyinkii iyo cabashooyinkii ka yimid doorashooyinka, wuxuuna runtii meesha ka saaray guddigii xalinta khilaafaadka iyo guddoomiyihii guddigiiba waxay iska eriyeen. Sidoo kale guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka ee federaalka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay oo Professor Ibi aad aan uga xumahay runtii, dastuurkana in lagu xadgudbo oo dastuurkana aan la akrin, yacni qodobadiisana laga been sheego, aad baan uga xumahay. Laakiin si guud ra-iisul wasaaruhu isagaa magacaabay guddigaas. Guddigii uu magacaabay markuu tallaabo ka qaaday intay dhexdhexaad noqon waayeenna, Madaxweynihii wuxuu soo taagan yahay guddigii xilka kama qaadi karto. Haddana profesorku maanta caawa wuxuu ii caddaynayaa.
Xaguu ku yiri madaxweynaha xil kama qaadi kartid guddigaas?
Madaxweynuhu ma jirto meel dastuurka Soomaaliya ay uga caddahay. Horta kow, waktigii waa dhammaaday oo Farmaajo no more hadda uu yahay madaxweyne legitimacy ah. Xafiiska uu iska joogaa, wuxuu sugayaa in doorasho la qabto keliya. Powerkiisii wuxuu ku wareegay, waa qodob dastuuri ah. Marka hay-adaha dastuuriga waktigoodu dhammaado, xukuumadda xilgaarsiinta ayaa awoodda dalka la wareegay, ayaa awoodda dalka la wareegay. Marka halkaas tahay, mana jirto madaxweynaha waktigiisu dhammaaday meel uu ka soo faragelin karo ama awood ra-iisul wasaare ku dhimi karo ama xaafi wixii uu sameeyey 27-dii December oo ahayd inqilaab cad oo ciidamadii.
Waa u imanaya midaas inqilaabka iyo waa u imanaya midaas, waa u imanaya midaas, waa u imanaya midaas. Fiqiya, waxaa fiicnaan lahayd khudbad ma jirtee inaad su-aalaha lagu weydiiyo aad ka jawaabtid. Waxaad tiri madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday, madaxweynaha waa kan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Marka madaxweynaha inuu ra-iisul wasaaraha weydiiyo musuq maasuqa lagu hayaa ha lagu baaro, inuu boodo miyaa uu diido?
Adeer, madaxweyne musuq maasuq dadku ma soo oogo. Musuq maasuq waxaa soo ooga maxkamadaha dalkaa soo ooga. Weligeedna ma dhicin adduunka meel madaxweynaheedii asagu uu yahay ninkii mudaciga ahaa oo wax oogayay. Taasi waxay dembi ku tahay nidaamkeena dowladnimada iyo kala madax banaanida hay-adaha dowladda. Saddex hay-adood oo kala madax banaan: hay-addii baarlamaanka, hay-adda garsoorka iyo hay-adda fulinta. Hadda madaxweynaha waxaad sheegaysaa inuu uu yahay asagu kan dacwad oogihii. Ma jirto, mana dhicin. Guddi baa loo sameeyey ciidanka qalabka sidaa, guddigay u magacaabeen, guddigiina report buu soo celiyey, reportkiina gacantu lugta hoosteedaa la geliyey. Taasaa waxay qasabtay markaas kadib inuu asagu noqdo mudaciga.
Waa meel Xogtaas ma hayno, kugu soo laabanaya.
Lagu sheegay taas.
Ibi haye, si kooban.
Cabdifatax, waxaan rabaa walaalkay, saaxiibkay Axmed Faqi wuxuu rabaa inuu dastuurka meel oga dhaco ama asaga aniga anuu igu eedeynaya, lakin at same time qodobka 90 ninkii awood sidaan kuu sheegay qodobada u siinaya isaga. Isla markaa fiiri qodobka C, maaha A B C, asaga tahay D E, fiiri wuxuu ku leeyahay wuxuu xilka ka qaadi karaa dastuurka wasiirka markii ay soo gudbiyaan mataqaana golaha wasiirada. At same time shalay ninka ku magacaabay nomic revoke waxa la yidhaha jiro, qofkii ku magacaabay iyadoo dastuurka uu kuu maraayo horta kaa qaada, laakiin at same time markii cillad ay timaado haddana lagama leexan karo, barna lagama leexan karo in sidii sharciga waafaqsan la sameeyo. Eeg qodobka 103aad oo uu leeyahay ukaadi inta udhexaysa taariikhda doorashada iyo marka ra-isul wasaaraha cusub la dhaarinayo, ra-isul wasaarihii hore ee xilka hore u hayay iyo golihiisa wasiiradaba waxay u haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiina keliya. Maaha in wixii raba laiska sameeyo. Barnaamij baa jira, dastuur baa jira. Madaxweynaha asaa ah hay-adda ugu sarreysa sharciga ilaaliyaha qaranka asaga ah. Haddaad tiraahdo madaxweynihii ma jiro, it means if A is equal to B, B is equal to C, C must be equal to A. Axmedow, haddii madaxweynaha ma jira aad tiraahdo, therefore C ma jiro. Hadda ku sheegay xisaabta mathematicada meel looga dhicin. Madaxweyne ma Golo wasiir ma jiro, prime minister ma jiro, wax jira qaranka ma laha.
Waa kugu soo laaban. Waaya.
Banaanka.
Waan ku soo laaban, waan ku soo laaban.
Lecture baa la jeediyey, lecturekayga hadibaya, raalli ahow. Waxaan rabaa, nin baa xalay meeshii laga hadlaayey ku yiri ciidamada qalabka sida kulligood waa inay iscasilaan. 30 sano la soo daalacdaa ku feedhay dhibaatadii ka dhacday.
Laakiin BBC da ma tabin warkaas.
Ministerka ahaa.
Xildhibaane, warkaas BBC ma
ciidankaa ku wareegaa qabaa'ilada ay la joogaan ee jabaadaha ah 30 sano lasoo.
Waa tahay, xildhibaane.
Waxaan sameynayna, Cabdifataaxow, 30 sano kalema dib ugu celin ummadda Soomaaliyeed ee maanta rafaadsan ee dhibaataysan ee abaaraha ku dhaceyso. Hadday beridii baasi bur ku cunayaan magaalada Muqdisho, waxaan leenahay shirweyne iyo dib hana loogu celiyo dalalka dariska ah, hanaloo ma taqaannaa, hanaloogu keeno meesha iyadoo dowladda anada iyo ciidanka anaga iyo shaqaalaha anagi iyo xukuumadda anada iyo waxaan dhan ay wada samaysan yihiin, oo maanta nin kastoo askari ah ay ugu dhaceyso payrollkiisa, mobilkiisa ugu dhaceyso.
Waaya xildhibaan, bes waay, waa kugu soo laabanaya. Fiqin waan siin doonaa. Markan aan siiyo Axmed Shire Axmed oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Puntland State University. Axmedow, labada dhinac waa dhegeysanaysay, eedaba kulul baa laisu jeedinayaa. Maxaa ka saxa, maxaa ka khaldan labada dhinac?
Lacagta aad baa umahadsan tahay labada xildhibaan, xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Ibn Wasalaamin iyo Soomaalida ina dhegeysanaysa.
Dabcan arrintan taagan oo wadanka hadda xilkan ku jirno, xilli xasaasiya doorasho aynu ku jirno, waxaan leeyahay haddii aynu arrimaheena ka hadlino oo aan meel rabno inaan saarno, si kore in loo eego, waana la eegin ficilada iyo shaksiyaadka sida ishaya keliya. Marxaladda guud aynu ku jirno waa muhiima inaynu si guud u eegno. Marxalad waxaynu ku jirnaa wadanku maaragtay dowladnimo maanta waxaynoo dhamaaday 21 sano oo aynu dhisinay dowladnimadii saddexaad oo wadanka burburkii kabacdi 21 sano shaqadaynu haynay. Dabcan xildhibaanaduna mudday shaqadan ku dhex jireen laftigoodu. Weli intaynu rabno wax mayna gaarsiin, dowladnimadiina ma mid saldhigatay maaha, geediguna weli waa inoo socdaa. Doorasheenu hadda dabcan ku jirnaa, waa anigu waan qabaa waxa taagan waa waxa weeye madaxdii waa is haysaa, waxa la isku hayo waxa saldhig u ah doorashada. Midka nasiibxumada Soomaalida haysta waxa weeye heer walba madaxdu ha noqoto, waxa qof walba rabaa inuu isagu nashqadeeyo natiijada doorashada ee soo bixi doonta, taasoo dee sharciyadaba aan waafaqsanayn. Doorashada cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladda doorashada waa waxa ugu muhiimsan ay tahay in la ilaaliyo. Haddaan cadaalad doorasho la helin oo dadka tartamaya aysan u dareemin in doorashadu sax tahay, waxa dhibaatay wadanka dhaxalsiin. Waxa la isku haya saldhigeedu waa halkaas. Waxaan isleeyahay marka bal kor aynu u baxno oo iyana eegin keliya dadkan isaya 21 sano fashilna haystaa oo waxaan aynu dhisnay khataro badan baan marba mar ka dambeysa soo wajahday. Muddo hadda dowladdu sanadeed madaxa la sii gelaysaa oo waktigii afsiisan tahay doore xilligii dastuuriga ahaa. Marka haddii kor loo eego wax badan baa inaga khaldan doodahan taagan oo yaa saxa yaa khalada. Ama waxa sida ceebtu dhinac walba waa haysataa, sababtoo dee xilligaa aynu dhaafnay iyo inaynan si saxa ayna wax inoogu socon baa aniga ii muuqata.
Axmedow, dadka qaar ba waxay ku doodayaan sida ka muuqataba dooda labada xildhibaan ee sharafta leh in dastuurka uu dhibaatada yahayba oo dhinac walba uu dastuurka soo xiganayo. Taa ma kuu muuqata adiga?
Dabcan dastuurkeenu waa waxyaabaha aynu xildhibaanada laftigooda shaqada u taalay bay ahayd in barnaamijkan dastuurkan mar walba qof walba suu rabo u jiidayo in maaragtay si cad loo qoro oo dhamaystirmo. Dabcan baarlamaankii hore kaan qabyadii weli waa ku jira, umana sii banaan. Waa shaqo laga sugayay xildhibaanada hadda nagu jira meesha oo madaxda keliya dee mas-uuliyaddu ma saarnayn, dad badan oo madaxay saarnayn. Dastuurku waan qabaa waa dhibaatada qeyb ka yahay.
Waayahay, aan siya markaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi. Xildhibaan, ra-iisul wasaaraha markii hadalka madaxweynaha uu ka jawaabay wuxuu sheegay in afgembi wax u muuqanaya lagu soo qaaday oo xafiiskiisii uu ku shaqayn jiray loo diiday. Taa sax maahan miyaad leedahay?
Cabdifataax, horta Ilaahay baa laga cabsadaaye, waxaa ila qurux badan daadiintaadana khayr Allah siiyo, waa fiican tahay, laakiin waxaan rabaa hadda waxaa tiri adiga naftaada dastuurkii baaba dhibaato ka taaganta oo laisku haystaa midooba meel u raacayo. Aniga qodobo dastuuriya 87, 90, qodobada 87, qodobka 90aad, qodobka 103 kulle kusoo yeerin, baargaraafyadooda kusoo yeerin, waan kuu akriyey. Waxaan rabaa qofka ila doonaya, saaxiibkay, walaalkay aan aada u jecelahay, ii qodob yidhi qodobkaas noocaas noocaas u fasaxayo qofka noocaas noocaas sida u fasaxayso. Laakiin haddaad durtay aad maldahdid.
Aan siina marka Fiqi uu ku jiraaba, aan siino hal daqiiqo, waa kugu soo laabanaya jawaabta, waad ii jawaabi doontaa, laakiin Fiqi haye.
Maya.
Waa ku siinaya ikaadi, Fiqi haye. Fiqi waan siina, waa ku siinaya su-aashaada ku weydiinaya. Ma waan ku siinaya Ibi, waan ku siinayaa midda aad soo jeeda weydiina. Haye Fiqi haye, ma haysid qodob dastuuri aad leedahay qodobkaa baa la jiri, ma haysid?
Marka koowaad adiga waxay weydiinaya oo profesorka waxaa la rabaa inuu dadka Soomaaliyeed ka dhadhacsiiyo argumentigiisa iyo wuxuu hayo. Meeshan waxaa weeye madaxweynaha waxaa la isku diidan yahay qodob dastuuri ah 64 in uu madaxweynaha waktigiisu 4 sano ku eg yahay. Ma cid muran ka taagan oo muran ka qabta ayaa jirta in 8dii bishii February 2021, oo hadda 11 bilood ka hora, in madaxweynahan waktigiisii uu dhacay? Wax muran oo ka taagan cid qabta miyaa jirta?
Taas dooda maaha, dooda waa khilaafka haddan taagan iyo ra-iisul wasaare inuu leeyahay anaa awoodda
Ahayn madaxweyne mandate le, qodobadiisa aniga iga akrin karo Professor Ibi. Madaxweyne mandate le, madaxweynaha mandatekiisu markuu dhaco waxaa weeye xukuumad xilgaarsiina ayaa shaqada qabanaysa.
Waaya, Ibi aan sii marka. Ibi, waad aragtaa, taa aan ka gudubno su-aasha u jimamo marka waxa dhacay ra'iisul wasaare ku
Su-aasha adiga ka jawaabaa. Waxaan rabaa, aniga waxaan joogay subaxdii 8da subaxdeed, waxaan joogay xafiiska mataqaana aan u howlgalay.
Oo aan aaday anoo xildhibaan oo mas-uul ah oo horta guddiga arrimaha dibadda ka tirsanahay, howlo badanaa jirtay, waa tegey. Waxaan la yaabsana dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo xalay nin hadlay xataa wuxuu dhahayay labada ciidan baa labada meel kala saarnaayo oo iskala ilaalinayay. Anigana waxaan subaxdii joogay prime ministerkeyga, waa nimaan xurmad u hayo, qadarin badan oo hayo, ahlu diina, rajul diini ah, oon xurmad badan u hayo prime ministerkeyga iyo prime ministerkiisa iyo taliya ciidanka booliiska iyo taliya xoogga dalka Soomaaliya iyo rag badan oo la taliyaala oo soo socda oo mataqaanaa iyo iga hor yimaadeen jidka oo u socda prime ministerka. Caawa marka wixii ciidamo iyo beeba iyo bahalkan.
Laakiin waxaa dad wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in marka hore loo diiday, sidaan ay ku timid in madaxdan kale ay soo raacaan.
Anaaba taagan, anaaba joogaaba kule, ani markhaati ma tihid, aniga leading legendar anaa taagnaa, witnesska runta oo meesha taagnaa, Ilaahayna markhaati ige, aakhirna iyo cadaabaana. Anaa meesha taagnaa, waa joogay, wayna soo baxeen gurigiisa ka soo baxeen prime minister, kheer Allah siiyo, toos wuxuu yidhi xafiiskiisa isaga raggaasoo la socda. Waxaan rabaa inaan sheego ninka xalay yiri waxaan joogay habeenaa xafiiska oo sarta prime minister korkiisa waxaa saarnaa ciidankii mataqaa ilaalinaya prime ministerka, ciidankii madaxweynaha kuwa kale sarta kale saarnaay, waana isla ciidanka madaxtooyada oo hal taliya leh, hal baa taliyaha oo hal nin taliyaa ka taliya, hal ciidan waay, hal ciidankii mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qaabilsan ciidanka madaxtooyada oo prime ministerka iyo madaxweynaha wada ilaaliya waay. Maxaa kul xaq walow kaan mura, waa inaan beenta ka sheegna.
Marka Ibi waxaad leedahay lama hor istaagin ra'iisul wasaaraha miyaad leedahay adiga? Ra'iisul wasaaraha lama hor istaagin baad leedahay?
Waxaan ku leeyahay, aniga waxaan ku leeyahay, ma waxaan ku idhi waxaan diidanahay hadalka deelqaadka iyo waxa aan waxba ka jirin ee dadka qaarkood ay ku hadaaqayaan sheegayaan, waa laga fiican yahay. Prime ministerka iyo madaxweynaha shaqa ka dhexayso, ukaadi Cabdifatax, shaqa ka dhexayso. Hadalka saa u rabta looga hadalka Soomaaliga waa margi, hadduu meesha loo jiido u aadaya. Prime ministerka waxbaa lagu soo eedeeyey mataqaanaa oo jira intii aba la gaarinba hawshaas ka howlgalkeeda iyo wax samaynteeda iyo fulinteeda shaqaaqa la abuuray. Shaqaaqada la abuurana waa waxa dalka maanta burburinayo oo tirtirayo. Dad waxaa jiro ka shaqeynayo og in aysan waxba kusoo noqonaynin in doorasho ay dhacdo. Si aysan doorasho u dhicin marka waa inay ka shaqeeyaan inay mataqaanaa u sheegaan prime ministerka iyo wax kasta.
Waa tahay xildhibaane, waxaan siinayaa markan, waaya xildhibaan, aan siiya markan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Waa kugu soo laabanaya, dhib ma lahan. Xildhibaane, dhanka ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi xafiiskii baa laga hor istaagay, Ibi sidan buu ku doodaya, adiga maxaad ku doodaysa?
Horta waxaa weeye profesorku isagaaba horta isdiidayaba. Wuxuu leeyahay waxaa yimid taliyihii ciidanka xoogga dalka, waxaa yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, waxaa yimid taliyihii booliiska, waxaa yimid hebel iyo hebel. Maxay u yimaadeen oo ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisa sidii rotiinkaha ugu tegi waayo? Maxay u galbiyeen oo sawiradaad aragteen ayagoo lugeynaya oo i suurtageli weyda xitaa baabuur inay raacaan maalinkii 12-kii duhurnimo, maalinkii 27-kii bisha bay ahayd? Maxay geesaha uga taagnaayeen?
Laakiin taas caddeyn uma ahan in ra'iisul wasaaraha lagu hor istaagay xafiiska. Caddaynta baan kaa rabnaa.
Waa kusoo wadaay. Caddaynta labaad waxaa weeye shirkii golaha wasiirada bil ijmaac ayagoo midaysan ay xalay yeesheen, statementiina wasiirka warfaafinta u jeediyay. Anuma waxaan rumaysanayaa marka professor Ibi xildhibaana, xildhibaan ila ah, taageero u ah Farmaajo, miyaan rumaysanayaa mase wasiirka waxaan rumaysanayaa warfaafinta warkiisa oo xukuumadda afhayeenkoodii ah miyaa la rumaysanaya?
Laakiin xildhibaanka laftigiisa wuxuu sheegay in madaxtooyada uu joogay markaas oo uu markhaati ka ahaa, indhihiisa wuxuu ka arkay uu sheegay.
Yimaadeen ciidanku inay meesha isaga hor yimaadeen oo laba u kala baxeen waa markhaati badoonta. Annagaa taasna caddaynteedaba u hayna. Aniga guddiga difaacan ku jira.
Maya, ka daynay mogta waxaa mogta aan jibisay.
Baarlamaanka golaha shacabka. Waxaana xogayaha guddiga difaacan ahay.
Mataqaanaa aan ka dayna siyaasadda
Waa tahay.
Waana ka warqabaa waxa meesha ka jiray, waana tegey galabtii baan tagnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka uu leeyahay waxbaa ciidan baa meel saaran, waa isla soconay, waa indheheenaana ku aragnay, annagaa dul istaagnay.
Goormaa tagtay meesha adiga?
Marka wax la inkiri karo arrintaasi maahan.
Goormaa tagtay? Goormaa tagtay Fiqiyo?
Profesorka waxaa fiican meel kale.
Adiga goormaa tagtay? Adiga goormaa tagtay?
Doodiisa inuu meel kale la
Ciidamada meesha saarnaa goormaad aragtay adiga?
Waa galabtii.
Waa tahay, laakiin waxay wax dhaceen suuxii bay ahayd, waa ka gudbayna. Waxaan ku weydiinaya marka Ibi wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha Waaya, ra'iisul wasaaraha Ibi wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii wuu tegey, uu ku shaqaynayay, waxba ma jirin.
Waa taagnaayeen, miyaa la xaliyey?
Arrintan wuxuu u sameeyey in eedaha loo soo jeediyey uu sidaa cagta u mariyo. Marka ra'iisul wasaaraha ma eedaha loo soo jeediyey inuu ka jawaabayaed marka hore, mise maxaa isku khaldan?
Ra-iisul wasaaraha eed horta dawlad sharciyaa nahay annagu, ma nihin koox qowleysata ah oo suuq ka shaqaysato kale maahan. Dawladdu hay-ado iyo nidaam iyo system ay leedahay. Haddii la is-eedeynayo iyo haddaan la is-eedeynayn intaba meelo lagu kala baxaa jira. Waxaa jira maxkamadihii dalkaa jira, waxaa jira maaragta hadda maxkamadahaas un baaba dhisan, wax kaloo hadda dhisan maba jiraan.
Hadduu madaxweynuhu dacwad qabo, waxay inuu geysto.
Dowladdina waa dhisan tahay, way shaqaynaysaa.
Inay geysato maxkamadaha oo maxkamaduhu ay la soo baaro.
Fiqiyow, hadda waad haddaysay
Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday inuu rabay inuu doorashada carqaladeeyo, cid kasta ayaa markhaati ka ah in uu rabay inuu arrintan doorashada ku carqaladeeyo. Wuxuuna khudbadiisii 27-dii meesha booliiska dabaaldegiisii laga jeedinayay, waad maqlaysay guddoomiyihii hore golaha shacabka inuu yidhi haddii 31-da December la gaaro oo 5 casho ka dhimaneyd, markaas waxa weye wixii ka dambeeya tallaabaan qaadanayna.
Maxaa iska khuseeya marka gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne? Maxaa iska khuseeya?
Waxaa iska khuseeya isku goob bay ka wada hadleen, waana la og yahay dee motifka iyo arrintaas waxa riixayay.
Marka maxaa loo hayaa caddayn? Maxaa caddayn loo hayaa in Farmaajo uu diidan yahay doorashada inay sii socoto?
Waxaa caddayn loo hayaa, walaale, waxaa caddayn loo hayaa dee waa wuxuu diiday guddiyadii in shaqo laga qabto, maamuladii isaga maaragtay uu samaystay ayuu maaragtay ku taakeeyey in doorashadii ay si saxa u qabtaan. Dhammaan waxa weeye niman tuhumanayaal ah oo gabadhii Ikraan Tahliil kiiskeedii ku maaragtay lagu tuhumay ayaa dhammaantood la rabaa in xildhibaana laga soo dhigo, qaarna xildhibaano weliba.
Tuunkaas wuu dhammaaday, waa tan go'aanka laga soo saaray qofka
Yaa go'aanka ka soo saaray?
qofka Muwaadinkana wuu tartami karaa. Waayahay, dooda dhinacaas ma jirinba. Waan markan aan siiyo Axmed Shire Axmed. Axmedow, waad aragtaa ismaandhaafka taagan madaxdii sarsare iyo dhinac walba ka taagan. Marka muxuu uga dhigan yahay deganaanshiyaha siyaasadda Soomaaliya?
Cabdisax, waa aada umahadsan tahay. Dabcan arrintaanu waa arrin maaragtay saameyn weyn wadanka ku leh ummadda. Dabcan shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin kale ay haysteen oo abaarihii iyo colaadihii iyo wax walba ay maaragtay dhib kastoo la sheega dee loo tiriyo, haddana intaan siyaasiga ah waddanka ka taagan tahay. Dhibkaan siyaasiga ah marka hadduu maaragtay sii jiitamo oo saan qof walba uu tallaabo usuba ugu jawaab madaxda kale, tallaabo walba oo la qaado waxay soo curyaamin dowladnimada, waxayna dhib usii keeni, culays kale u keeni bulshada. Marka meesha ugu maaragtay maanta keliya aynu hortaala waxa weeye in doorasho maaragtay soo doontaba xaalku ha noqday, waa in laga shaqeeyo dabcan doorashadii, madaxduna ay intay isxakameyn karaan ay iska xakameeyaan.
Khilaaf ba haatan taagan, isxakameynna ma muuqato, Axmedow. Marka khilaafkan taagan, doorashadii marka horeba aan sida wanaagsan ku socon iyo sidii loogu talagalayba, muxuu ku keeni karaa saameynta?
Saameynta dabcan inaga option kale nooma yaala aan doorashada ahayn. Marka tallaabada jihada doorashada in Soomaalidu ay raacdo wax ka haboon. Dib u noqoshadu waa wareer. 14 bilood baa dabcan ra-isul wasaaruhu arrintan ku hawlanaa. Heshiisyadii la qaatay 17-kii September, 27-dii May, intuba heshiisyaa soo dhacay, fulintoodii baa ceebtu meesha ay ka taalan. Marka sidii loo fulin lahaa waa in maaragtay cidda wadda ay wado, madaxda kalena ay maaragtay jaanis siiso in barnaamijka la fuliyo. Haddii khalad uu dhacay oo laleeyahay hadda looma socon qofkaas khaladkaasa galay, khaladka adoo saxaya dee tallaabo kaloo khalad kaloo ka weyn wadanka lama gelin karo.
Waayahay.
Oo tallaabooyinka maaragtay madaxda qaybta ku dhaqaaqday waa dhib kaloo hor leh, tii la saxaya mid ka weyn ba wadanka gelin wadanka inoo muhiim inagana.
Waa tahay. Bal markana aan sii qaar kamid dhegeystayaashana Facebook oo ra'yigooda halkaa kasoo dhiibtay.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Khilaafka ka dhex xaloobsan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble runtii waa mid gaadhay meeshii ugu xumada uu gaadho khilaafka labadan mas-uul. Waxaase uu meesha ka saaraya khilaafka kasoo dhex xusboonaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble rajadii laga qaba inay dalka ka dhacdo doorasho. Waxaase looga baahan yahay labada mas-uul, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, inay si hoose u dhamaystaan khilaafka kasoo dhex cusboonaaday, si ayna derdergeliyaan si ay dalka uga dhici lahaa doorasho lagu wada kalsoon yahay. Waad mahadsantihiin BBC.
Salaamu calaykum. Waxaan ahay Faadimo Ibraahim Ismaaciilo ku sugan magaalada Hargeysa. Xalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay deganaansho iyo si bilaa xasaasiyada in loo xaliyo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in si degan loo dhex galo, xalka dowladnimo iyo tubta toosan in laga raaco. Laakiin Soomaaliyiinta isku haysato dhinacan iyo dhinacanaan raacnay, ee reer galbeedkuna kuleeyihiin Rooblaanu raacnay ama Farmaajaanu raacnay ama cid kalaanu raacnay, weligeed Soomaaliya xal gaari mayso. Haddii mar walba afartii sannadoodba mar laleeyahay saddexdii hay-adood ee dalka u sarraysay mar qudhaha laga Wada takhaluso oo qaar cusub ha lasoo doorto. Maxaa loo diiday in la kala haro? Ilaa waa kuwa adduunyadaba kolba hay-ad baad ugu dambaysa, ama ta baarlamaanka ama tan aqalka sare, midunbaa hadha oo wax dooratee. Waa maxay miyir qabla-aantan dalka loo diiday?
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar. Run ahaantii aad baan uga xumay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaanay arrintaasi dhibaataiya gardaamo weyn u geysanaysaa hanaankii doorashooyinka dalka muddada badan lasoo dhowdhoobayey. Waxaanad moodaa weli Soomaaliya inay ka taagan tahay maamaadii 30 sano ka hor baxday ee ahayd "Calina garle, Caydiidna garle", oo mar kastoo khilaaf dhaco waxaa muuqata inaan la odhanayn sidee loo saxayo, xaggee sartu ka quruntay, balse siyaasiyiintu ay laba garab u kala jabayaan. Su-aasha martida barnaamijka aan weydiinayaana waxay tahay: arrintani dhibaato intee leg bay u geysanaysaa hanaankii doorashooyinka iyo isku duubnaantii dhanka ciidankaba?
Magacaygu waa Xawaadan Kulmiye Xawakiin, waxaan joogaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaan rayigay ka dhiibto dooda Jimcahe, waxayla tahay khilaafka ballaaran ee soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo run ahaantii waa mid dib u dhac ku keeni kara dalka iyo amniga dalka, sidoo kalena meesha ka saari kara wada shaqayntii ay lahaayeen labada mas-uul. Laakiinse waxaan odhan lahaa labada mas-uul waa inaad dib u eegtaan danta guud iyo danta shacabka, iniga oo aan isku mashquulayn inigu, balse sidoo kalena waxaa inaga faa-iideysan karaa cadowga shisheeye oo inigu intaad isku mashquulsan tihiin iniguna isaguna inagu mashquuli kara oo isku kendiri kara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Iraad Aydhin oo jooga degmada Bookh ee dowladdeegaanka Soomaalida. Khilaafka soo kala dhexgalay labada mas-uul run ahaantii wuxuu dhaawac weyn u geysan karaa howlihii doorashada ee dalka ka socday, wuxuuna saameyn ku yeelan karaa hay-adaha dowladda oo dhisan, waxaana shacabka Soomaaliyeed niyadjab kala kulmi karaan dowladdii curdanka ahayd oo muddada lasoo dhoodhoobayay, howl adagna loo soo maray dhisitaankeeda, in khilaafka labada mas-uul uu saameeyo oo gebi ahaanba meesha ay ka baxdo. Waxaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in Ilaahay laga boqo, shacabka loo turo, wadankana doorasho la geliyo, khilaafka labadooda ka dhexeeyana ayadoo aan cidna dhex gelin in si gaara ay u dhammaystaan. Waanad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Faarax Maxamed Caydiid, aragti dhiibta ku sugan magaalada Caynaba. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcaha ee ku saabsan khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, waxaan u arkaa arrin walaaceeda leh iyo nasiib darro weyne u soo hoyatay dowladnimada Soomaaliya. Arrintani waxay iyaduna niyadjab ku tahay shacabka iyo daneeyayaasha Soomaaliya, oo waxaa muuqata in doorashadii qabashadeedii ay cirka isku sii shareertay. Arrinta uu madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha kaga joojiyey shaqada waxaan u arkaa nasiib darro weyn iyo tallaabo khaldan oo sharciga baalmarsan. Waxaanan odhan lahaa ra'iisul wasaare Roobleha loo daayo shaqadiisa si uu waddanka doorasho u gaadhsiiyo.
Waxay qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo Facebook codkooda inoogu soo duubay. Markan aan siiyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaane, inta badan dadkiina la hadlay ood maqlaysay waxay leeyihiin waa in xal laga gaara arrintan. Xalka u iman doona wuxuu noqon doona, laakiin idinka ka xildhibaan ahaan, mar haddii aad leedihiin dhibaatadan baa taagan, soo ma ahayn inaad fiirisaan danta dadka oo aad bal xal raadisaan si waxa haatan taagan looga gudbo?
Horta waa mahadsantahay, Caga Yare, waana bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed. Dareenkooda dareen fiican weeye inay dalkoodii u walwalaan meeshii la rabay fiyoobnida iyo inay dalka xasilooni ku hogaamiso ayaa qayla ka yeeraysaa. Marka in dadkii caadiga ahaa ay caqligoodii joogo oo maaragtay ay xalka iyo ka walwalaan dalka, dareen xoogan ay ka qaadaan arrimaha taaganna runtii xaq bay u leeyihiin. Waa runtaa, waxa weeye dhammaanteena lama fiicna waxa socda, mana umalaynayo qof ay la fiican tahay oo ku faraxsan ma jiro. Waxaanan u aragnaa runtii dee dib u dhac dalka Soomaaliya inuuba ku dhacay oo muddo 11 bilooda oo ahayd in dee isbedel iyo doorashooyin iyo xildhibaanadan hadda aan nahay 27-dii bishii December 2020-kii bay nooga ekeyd. Macnihii waa 27-dii daraad markii tallaabooyinkan inqilaabka uu qaadayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hal sano ayaan iska fadhinaa kuraastii iyadoon ciddiina bedeli lahayd weli aysan maaragtay imaan, inkastoo xildhibaanada qaarkood isbedel ay ku dhaceen kuraasta qaarkood oo aqalka sare oo dhan lasoo dhamaystiray, meel fiican, meel macquul ah la marayay. Waxay ahayd wixii qaldanna in la saxo, dee waxa saxanna hore lagu socdo. Madashii waa og tahay, ra-iisul wasaare wuxuu isugu yeeray 26-kii bisha, maalinka waxaanay dhacayaan maalinkii ka horreysay ayuu isugu yeeray madashii iyo madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir buu shir isugu yeeray. Shirkaas iyadoo laga hortegayo oo ahayd in lagu saxo waxyaalaha doorashada ka qaldan, horena loogu socdo, shirkaas ayagoo laga hortegayo ayaa tallaabadan oo hadda Axmed Shire uu sheegay, aad buuna ugu mahadsan yahay.
In wixii laga cabanayay ay ka weyn tahay waxa hadda la sameeyey ayuu tallaabadan qaaday. Marka anagu waa aaminsannahay, dowr baan ku leenahay. Dowrkeenuna wuxuu yahay inaan dee dalka si nabadgelyaha doorasho uga dhacdo, si smoothly ah oo maaragtay aan cunfi iyo violence lahayn in doorasho ay ku dhacdo, waktiga ugu dhowna dee horey loogu socdo. Wax allaaliya wixii doorashadaas carqalada oo ku gudbanna laga daayo, horgudubka iyo carqalada laga daayo.
Waay, waa kugu soo laabanaya.
Doorashooyinka iyo khaladaadka jirana la
Waaya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Dhibi aan siiyo. Xildhibaan, hal maalin oo khilaaf uu sii socdo doorashadiiba ay ka jaran tahay arrintaas oo dhibaato ay ku keenaysaa. Marka isla su-aashaas Axmed Macalin Fiqi aan weydiiye, aan ku weydiiye, soo idinka xildhibaanada ma ahayn marka inaad iska daysaan inaad dhinac la safataan oo aad danta dadka eegtaan, maadaama inta badan shacabka ay sidaas leeyihiin?
Cabdirasaaq, aad u mahadsan tahay. Waana run arrinta iyada ah. Haddaad adigu dadkaas si fiican u fiirisid, baarlamaanka waa 275 markii laga reebo hadda labaataniyada ama soddomeeyo hadda kuraastooda dibad la bedelay, aqalka sarada si hadda la sheegay waa kan u dhamaaday. Laakiin waajibaadna saaran baa jira muqadas ah oo la rabo inaan fulino, oo ah inaan at least xataa marka ugu liidato cala alaqala in aan isu dabqaadka laga qayb qaato, oo laakiin dhinaca wanaagsana. Xildhibaanada mas-uuliyadda saaran waxa waaye, ilan weli xildhibaan baa nahay, Axmedna waa ogyahay, shalay ugu dambeysa mishaarkaana waa nala siiyey. Mar haddaan mishaarka qaadanayno oo tax payerska Soomaalida lacagtooda aan isticmaalayno, still waxaan lii aqoonsan inaan ahay xildhibaan jira ilaa uu ka imaanaya xildhibaan kale oo bedeli lahaa oo mataqana la dhaarin lahaa oo mataqaana baarlamaanka fadhiisan lahaa. Marka waxaan qabaa oo runtuna ay tahay in maalin walba ay jiraan dad raba inay carqaladeeyaan in ay doorashada si saxa isu dhicin. Cilada ma aha in prime ministerka iyo madaxweynaha iyo marwalba laga hadlay. Cilada waxa waaye dadka ku qowleysanaya ee danleyda ah ee rabta mar walba siyaasadda inay kibisaysato. Siyaasadda kibis ma noqon karto, absolutely. Siyaasad iyo boornaha iyo midiska laga daayo waay. Dhibka noogu weyn in haysana waxa waaye danleyda ayaa rabtaa in doorashada la carqaladeeyo, dibna loo dhigo. Sababta ugu xoog badanna waxa waaye shalay markuu madaxweynaha darab markuu madaxweynaha Barodiyo ay lahaayeen madaxweyne jira ma jiro, madaxweynena ma joogo meesha, waa inuu baneeyaa, waa in looga daataa derbiyada. Maalintii ku xigtay markuu iskool bulisiya tegey ee uu mataqaana garaadaha u safay wiilashii usoo halgamay, dhiigga u daadiyey, ee runtii habeen iyo maalin usoo jeeday ilaa ay maantana taagan, ee uu yidhi waad mutaysteen darajada in la siiyo ee loo xiray. Wadarkaas Facebookyada kulligooda loo wada hambaliyey, madaxweyne door fiican buu qaatay, mataqaana hambali aadaan. Maxaa loogu hambalyeynaa hadda madaxweynaha darajada uu bixiyey? 16 safiir buu ka qabtay aqoonsigoodii uu dalka magaciisa ku betelaya. Midnimada qaranka astaanteedii wey madaxweynaha. Waxaa la leeyahay ha ka baxo Villa Soomaaliya, ha ka baxo. Macnaheedu maxaa waaye? Dalka ha burburo, shir dib ha naloogu qabto, ama mataqaana ha naloo kiliseeyo, dad ha noo yimaadano, shir ha noo qabtaano.
Laakiin xildhibaane, cid tiri ma lahan dalka ha burburo.
Waxaa loo yiri hadalka dameerka waa doqon magarta, Cabdifataaxo. Haddii la yidhi madaxweynaha ka bax Villa Soomaaliya, macnaheeda maxaa waaye? Dal ma jiro, madaxweyne ma
Waxay ku doodayaan in waktigii loogu talagalay madaxweynaha uu dhammaaday oo sidaas ay tahay inuu uga baxo meesha.
Maya, suu dhawaad ii sheegay adiga. Waxaan rabaa 4-tii sano oo lagu talagalay ilaa iyo madaxweynihii kale ka imaanayo doorasho laga dhameeyo, oo inaan ku dagaalanaa inay doorasho dhacdo oo si cadaalad u dhacdo, si fiican u dhacdo. Maalin madaxweynaha dhahay prime ministerkii baa le electoral commissionka waa madax banaaya, Cabdifataaxo, kullu xaq wala kaar muran. Electoral commissionka waa hay'ad madax banaan ay baarlamaanada ansixiyeen. Waa in loo qaata sida ay yihiin, waa in loo daayo shaqada inay qabsadaan. Laakiin maalin walba haddii mataqaana ayaga dabada lagu dhego, ayaga marka shaqa ma soconayso.
Laakiin in wax la saxo meeshay ku jirtaa, soo maaha? Laakiin in wax la saxo meeshay ku jirtaa. In wax la saxo meeshay ku jirtaa, soo maaha?
Exactly, wax la saxo, laakiin maxaa la saxa? Waxaa fiiri, wax waa la isku dhex saxaa ee lama kala saxo. Ani maxaan qaada horta ku sheegay dhinacaas aad uga aaminsan. Waxa la saxo waa la isku dhex saxaa ee lama kala saxo. Haddaa wax saxaysid, waxaa rabaa dadkaada u yeero, la tali, u sheeg, canaano, qoraal u sameey, ka mataqaana kasoo miri dhali in barnaamijkaas uu socdo oo meel maro.
Waayo, waa kugu soo laabanaya, waa kugu soo laabanaya.
Soo sheegaba la meel mariyo. Cabdi Fatax, mushkilada ugu weyn waxa waaye shalay ninkaan leed ma jiro, yaad maantana leedahay waa jiraa, garaaduu bixiyo mataqaanaa.
Waay.
Hasha waxaa fiican in laga daayo, in laga daayo xisiga.
Waa kugu soo laabanaya. Waa kugu soo laabanaya. Axmed Macalin Fiqi aan siiyo. Xildhibaan, haye, arrinta maxaa uga jawaabaysa?
Horta waxaa weeye, annagu doorashaan joognaaye, hadda shaksiyaad kale iyo qowleysata xagga joogta iyo xaggaa jirta iyo waxaas, qofkii raba inuu dee microfonkan cid kale igu aarsado asagay u taallaa. Laakiin meeshaan waxaan ka hadlaynay waxay ahayd nidaamka doorashada.
Nidaamka doorashada waxaa mas-uul ka ah prime minister. Maalin cad ayaa lagu wareejiyey, waxaana kula jira golahaas madaxda dowlad goboleedyada. Mas-uuliyadda doorashada intaasay saaran tahay. Cidda intaas banaankeeda waxaa imaan kara dee madaxweynahaas hadda waktigu ka dhamaaday oo meeshaas fadhiya oo asagu guddiyadan magacowday oo weli hay'adiha amniga gacanta ku haya. Waad arkayseen doorashooyinka hadda Somaliland u socday maalmo dhaweeto, dee waxa nimankii guddiga ahaa iyo nin afar jeer codaynaya iyo mid dadkii codaynayay hadba la gelaya meesha, dee wax iska clear oo cad bay ahayd waxaas. Marka La saxo oo tallaabo la qaaday, waa la arkay videogeeda, telefishinka qarankaa laga soo daayay.
Xogtaas mayna annaga.
Marka la yidhi tallaabo ha la qaado, in tallaabadaas la dhibsado oo masalan qofi u qaato in isaga loola jeeday.
Maxaa keenaya marka in ra-iisul wasaaraha uu waxaasoo dhan soo bandhigo markii shaqada laga joojiyey? Soo mar hore ma ahayn inuu soo bandhigo?
Maya, horta shaqa la joojiye meeshaan maaragtay nin oo diatoni oo xafiis nin kale ka shaqeeya maaha ra-iisul wasaaruhu. Wasaaruhu waa xil dastuuri ah. Xilkaas madaxweynaha soo proposal gareeya, baarlamaanka ansixiya, baarlamaankaa soo proposal gareeya, xilkana ka qaada. Sidaas waay.
Laakiin baarlamaanka maba keen maadan u codayn lahaynba sooma hadduusan madaxweynaha soo magacaabin marka hore?
Maya, dee wuu soo magacaabay. Aniga qaabka looga qaada ayaan ka hadlaya.
Waa
Wuu soo magacaabay, taas mugdi kuma jirto. Madaxweynuhu dee waa isagaa soo magacaabay oo ay kasoo bilaabanaysaa.
Waa ta.
Laakiin waxay ku dhamaystirmaysaa inuu kalsoonida baarlamaanka helo. Soomaaliya horta dowlad baarlamaaniya weeye, ma ahana dowlad madaxweynaheeda inta lasoo doorto. Madaxweynaha laftiisa baarlamaanka ka yimid.
Waa ta.
Marka taas hadda doodu ma taagna, laakiin doodda waxay taagan tahay madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu siduu 1dii May u wareejiyey xilka doorashada ugu wareejiyey prime ministerka inuu uga haro. Hadda wuxuu dad
Hadduu khaladaad arka, laakiin way u furan tahay inuu ka hadlo, soo maaha?
Wasiir ayaa utagay, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu ilama tashado, xagga hebel ima weydiin. Markuu nimankaa xilka ka qaadayay ima dhihin maaragtay muxuu igala tashan waaye. Maxaa loola tashanaya? Maalin cad buuba wareejiyey xilkii.
Waayahay, kugu soo laabanaya. Markan waxaan siinaya Axmed Shire Axmed. Aan siinaya Axmedow, waad aragtaa sida ay doodda u socoto. Maxaa lagu xaqiijin karaa marka, maadaama doorashadu ay sal u tahay waxaan oo dhan, in doorashadaas waddadii rasmiga ahaa dib lagu soo celiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacdo?
Absaxo, waxa weye horta waa muhiim oo in hoos laga xariiqo halkan oo wax ku badbaadayaan doorashada. Doorashaduna madaxdo dhan bay u taalaa oo maahan wax qof keliya uu iska jiidan karo. In la isku qanciyaa muhiima, oo waxaana muhiim si xaaladda doorashada oo dhinacna uusan jiidan, uusan abuurinna maaragtay xaaladda aan la fahmi karin. Doorashadii wixii dhacay hadda, kuraastii ugu dambeysay aqalka hoose, kuraastii aqalka sare, intuba dee ceebahooda aada u badnaa, waana laga xishoodo. Ra-iisul wasaaruhu waa joogay, madaxweynuhu waa joogay, iyagoo ujeedaa waxaan dhacayeen. Marka muhiimadda waxa weeye wixii la arkay waa niyadda Soomaalida aad ba u dhaawaceen. Dadku maaragtay waxa uga muuqday jihadu inay aada u khaldan tahay, waana wax dhaawac ku keenaya dowladnimada, legitimacyga dowladnimadeena. Haddii doorashadu ay noqoto doorasho si boob ah oo leexsan ku dhacdo, madaxda ogaato in ay dib inoogu celin karto inay soo baxdo cid dhacda, dee dowladnimadooda maaragtay kuma qanacsan, sababtoo ah processku hadduu khaldamo, natiijada soo baxdaa muran ka dhalan.
Waa tahay.
Madaxda wada joogto oo aan iskhilaafsanayn baa doorashadu khaldanay. Haddii maanta iyagoo iskhilaafsana hadda doorashada iyaduna aynu ku socdo, way muuqataa in ceebihii ay sii bixi karaan.
Marka hadda waxaad leedahay, marka adiga miya, Axmedow, waxaad leedahay miya marka hore waa in khilaafka haatan taagan la xaliya, kadibna loo gudbo sidii doorashada loo sii wadi lahaa?
Waa muhiim. Iyadoo la iskhilaafsan yahay wadanka, doorashadu way adkaaysaa in la gaaro ujeedooyinka laga leeyahay.
Waata marka ogaalka marka ma jira wax dadaala, ma jiraan wax dadaala oo lagu xalinayo khilaafka haatan taagan, kadibna loo gudbayo sidii loo hagaajin lahaa arrimaha ka khaldan doorashada?
Dabcan isku dayaa Xamar ka muuqda oo maaragtay arrintan in lagu gala ah, waana muhiim. Haddii ay dhacdo marka in madaxdu ay xal keeni weydo oo ay arrintan ku heshiin weydo, anigu waxaan isleeyahay waa inaan waddo kale qaadano oo iyagaba aan ka leexano, taasoo ah aqalka sare waddanka waa u dhisan yahay, in aqalka sare la fariisiyo oo waddanka markaas ciidamada iyo processka oo aqalka sare madaxdiisu la wareegto. Haddii waxa weeye sidaan si dhaanta la waayo oo maaragtay ay xalin waayaan madaxdu, macquul laakiin maaha qof inuu jiido processka. Anigu waxaan qabaa Heshiiskii 14 bilood buu soo shaqeynaya, laga shaqeynaya doorashada. Dib ma inagoo hore u socona hal mar inuu marka gadaalna u noqono, waa isleeyahay waa jiitan kaloo dheer baa nagu soo baxay. Marka ra-iisul wasaaruhu shirkaan uu ku baaqay inuu dhaco, lagu saxo habraacyada waxyaabaha keenaya in doorashada la farageliyo. Qodobo badan baa ku jira heshiiskii 17 September oo sahlay in faraha madaxda geliso. Waxaanba boobka fudeeyey, waxaanba qodobadaasu waa hadday sii jiraan, ra-isul wasaaruhuna isagoo maaragtay aan qodobadaas xinde markaa warkiisa ah doorashada ansaxaya, waxaan isleeyahay waxba kasoo.
Waayahay, aan siiya markan Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaane, gabagabadii baan maraynaa. Adiga maxay kula muuqataa xalka khilaaf ka taagan iyo kan doorashadaba?
Walaale, horta xalku waa fudud yahay. Dalkan doorashooyin way ka soo dhaceen, waa lasoo qaban jiray, waa la isqabqabsan jiray, waa laga gudbi jiray, consensus iyo inta la fadhiistaa halkaas maaragtay lagu dhameyn jiray. Laakiin hadda dhibka dhacay waxaa weeye in madaxweynihii waktigiisu dhammaaday weli uusan ka sabrin arrintii doorashada ee uu wareejiyey, ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Wayna ku filan yihiin, aniga waxaan qabaa inay ku filan yihiin inay doorasho saxa oo la saxay khaladaadkii hadda soo dhacay inay qabtaan, way ku filan yihiin. Hal arrin baa la rabaa, in taliyaasha ciidamada oo haddeertaan dee weli ka amar qaata Farmaajo iyo weli guddiyadii oo qaarkood ay ku xiran yihiin meesha oo na ognahay qaabkay ku yimaadeen, in waxaas in ay si toosa uga madax banaanaadaan arrimaha doorashada oo laga soo madax baneeyo, oo Farmaajo gadaal u fadhiisto oo gadaal iska joogo oo sidii uu u wareejiyey uusan u gocan, sidii maalinkii dhaweyto oo kale uu yidhaahdo shir baan isugu yeerayaa dowlad goboleedyadii. Aniga shirkii dowlad goboleedyadii asaga waa kii Dhuusamareeb uga soo tegey, waa kii hoolka halkaan hangarka Xalana ku yaala isagoo fadhiya lagu soo kala tegey. Shirkaasaan haddana dib isugu yeerayaayo dalkii baan haddana daa'iradii meeshuu ka yimid baan haddana kusoo celinaya.
Waayahay.
Si aniga waktigii aan isaga sii joogo sidaan rabo aan u yeelo, horta taas suurtagal maahan. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaa odagaa inuu isaga baxo waayo meesha, anu sidaasaan dhihi lahaa, waayo mashaakilka jira oo dhan isaga waayo.
Waa tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi Ansiyo, adiga muxuu xal kula muuqda kan taagan iyo kan doorashada?
Aada u baahsan tahay. Laba isma qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo si sharci ah shacbiga Soomaaliyeed ku doorteen, maantana shacbiga Soomaaliyeed min Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ilaa Washaaqo inta udhexaysa ay mataqaana ay doonayaan inay midnimadii iyo ummadda Soomaaliyeed weli astaanta u ahaa ee u fasaxaysay iyo dastuurka in la ilaaliyo, in la yidhahdo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday, mataqaana ha ka baxa guriga, macnihii qaranka ha burburo, si mataqaana shirweyne iyo loo yeero. Tigreegii meesha shalay shirka qaban jirana maanta alxamdulilah rabbil ilahi noo gargaaray ma joogaan. Marka at least yani hadda Huura iyo mataqaana Mele Sinaawi iyo meel hadda laga doono ma hayne. Madaxweynaan haysanaa, prime minister aan leenahay, golo wasiiraa jiro, baarlamaankii.
Halka u gal marka si kooban.
Ku dabagala xagana ku xaganto. Hadda waxaa jira Maxamed Cabdi Qorqoor iyo mataqaana Guudlaawe iyo labada madaxweyne kale, Axmed iyo Dani. Dadaalo badan bay wadaan. Xalay ilaa 8 saac 9 saac mataqaana Qorqoor shaqadan waday. Ha loo daayo, way dhamaanaysaa. Soomaalidu way ka heshiiyaan wax walba oo dhaco. Madaxweynaha qodob buu soo dhigay, qodobkaas way ka wada hadlayaan isaga iyo madaxda kale imaan. Nabadoonkii weynaan hadda mataqaana Koonfur Galbeed uu joogaa, madaxweyne mataqaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waanu si imaan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay oon rumaysanahay in waxan ay dhamaan doonaan, si wanaagsan ku dhamaan doonaan, laakiin kala dambeynta iyo kala dambeynta inay Cabdifataaxo ay jirto waa laga maarmaan. Haddaan la kala dambeyn wax soconayo gurigaada waxba kama soconayo haddaan la kala dambeyn. Adiga xaaskaada iyo carruurtaada haddaan arijaal qawaamuun cala nisaa oo kaleeta arnaa annaga waxaan rabnaa ninkan mataqaanaa madaxda ah waxa looga dambeyn karo inay cad tahay, ay qoran tahay oo la dhihi kara lagu ixtiraamo.
Waaya, Axmed Shire Axmed Ansiya marka. Axmedow, gabagabadii 30 ilbiriqs khadka ka go'ay. Dabcan waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagaynaya barnaamijkii dooda Jimcaha oo ay nagala qaybgalayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ahaa xildhibaanka ugu dambeeya hadlayay. Waxaa kasii horreeyay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Labada xildhibaanba khilaafka haatan taagan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha udhexeeyay labada dhinac ka kala taagnaayeen. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Axmed Shire Axmed oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Puntland State University. Dhammaantiin iyo weliba dhegeystayaasheena Facebook codkooda inoo soo duubay, aad baad u mahadsantihiin. Anigana inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii dooda Jimcaha ee ugu dambeeya sanadkan 2021-ka. Sanadka soo socda iyo dood tan oo kale haddaan dib ugu kulmi doono hadduu baydmo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaynu ballananse maalinta berita oo 1da bisha koowaad ee 2022-ka iyo barnaamijkii subaxnimo ee 7da ruma hadduu baydmo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.